Haddii sidan lagu sii wado, in dhiirigelintii la filayay xukuumaddu inay siiso ganacsiga iyo warshadaha, in labadiiba ay dhabarka ka jabayaan. Mid waxa weeye tagaadiidka, midna waa ta warshadaha. Tagaadiidka dadweynuhuna aad bay uga hadleen, xildhibaan Nacnac iyo guddiduna waa tan hadda ka hadashay labadaba. Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaan anagu soconnaa ma aha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso, golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, maaha xitaa arrin xeer ah maaha. Suuxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsado waa qayr dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci. Sidoo kale qoraalka ku saabsan warshadaha, kow, wuxuu ka hor imanayaa dantii guud. Iminka malaha deewaani qoraalka markii lasoo saarayey lamama soo marin warshadaha. Warshadaha dalka ka jira ta ugu badani 30% ayay capacitygii ay ku shaqayn lahayd oo shaqo ah bay qabataa. Taa macnaheedu waxa weeye 70% wax soo saarkii ay soo saari lahayd inaanay soo saarin. Qorshaheenu wuxuu ahaa in la dhiirigeliyey warshadaha. Sida keliya lagu dhiirigelin karayeyna waxay ahayd, adduunyada kale dowladuhu sahan bay u sameeyaan, dhul bay siiyaan, dhaqaalay siiyaan, baanankay u gorgoriyaan, lacag ka siiyaan. Xukuumaddani intaa midnaba uma samayn karto. Waxa keliya samayn karaysay waxay ahayd raw materialska ay dibadaha ka keenayaan in ay cashuur dhaaf u samayso. Haddii cashuur laga qaadayana, ta ugu yaree ugu kooban in laga qaado. Kow, umay samayntii. Waxa weeye intii hore ee ay u ogolaadeen dowladihii hore, xukuumaddii way ka daba timi. Xukuumaddii waxaynu isku ogeyn in shaqo la abuuro. Haddii warshadahan oo awalba 25% iyo 30% capacitygooda ku shaqaynayay cashuurtan dusha laga saaro, waxaa imanaysa in la xidho. May waraysan baan filaya wasaaradda maaliyadda warshadaha. 5000 oo qof baa ka shaqeeya hadda oo reer Somaliland, waa 5000 oo qoys baa ku tiirsan. Hadday saaka xidhmaan 5000 ee qoys, wasiirka maaliyadda u malayn maayo inuu wax ugu cawil celiyo inuu hayo. Waxa keliya inu qaban karnaa waxa weeye in la naas nuujiyo bal inta ay soo kobcayaan. Ta kale ka sii daran waxa weeye warshadihii kale ee samaysmi lahaa iyo ciddii kale hindisay wadatay inay wax keento oo iyana sanadaha ugu badan khasaar ugu horreeya khasaare geli lahayd, markay aragto kuwii hore la xagxaganayo, cid walba way laga joogaysa. Marka waxay discourage garaynaysaa, waxay qalbiga ka dilaysaa investmentkii. Sidaa darteed madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, qaabkan uu labadaa wareegto ee midna tahay gaadiidka midna warshadaha tahay uu xafiiskaaga usoo geliyey wasiirka maaliyaddu waa qaab kow aan danta guud ee ummadda iyo ganacsiga iyo warshadaha midna aan u danaynayn, marka labaadna aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa inaad joojiso. Waxaanuna ku tala jirnaa warqad furan oo ummadduna aragto, adigana aanu kuu soo diro oo qoraal ah inaanu kaaga soo samayno oo faahfaahsan. Wabillahi tawfiiq.